Dalkii iibiyey, Muusaa dalkii cunay. War Muuse idinku idiin shaqaynaya, adeer. Muuse waa cadceed casar joogta. Ciddu mustaqbalkooda ka talinaya waa dhalinyarada Somaliland. Muuse waa cadceed casar joogta, adeer, 20 jir maaha. Mustaqbalkiinu Muuse ka talinaya. Waraa, Muuse waa cadceed casar joogta. Kuwuu doonayaa, adeer, inay wax noqdaan waa adiga iyo kuwa dhalayso iyo kuwa dhali doonto iyo dalkaaga qurux badan inuu si qurux badan uga tago. Waryaa, maalin walba inta xun uga shaqaysaan, way inta xun u eegtaan. Dhalinyarada mustaqbalkoodu waa isagu wuxuu inoogu tago. Maalin kasta oo wax inoo karaan, waynu niyad jabinaa madaxdeena, waynu niyad jabinaa dhalinyarada. Waxaan leeyahay, dadka fadhi ku-dirarka ah ee inagumeedka ah hala sheekaysanina. Muuse inagu danteena wada, adeer, intuu ka buuxsado ayuu ka dhaqaaqi lahaa. Waraa, intuu Jabuuti ka baxay, uu taa ka baxay, ayuu Etoobiya taa u maray. Cidduu kabaa u xidhaya waayo, adeer, dee afartiisa carruura ula dhoofi lahaa. Tanna intuu ku urursado odhan lahaa, "Waaba iga dhamaatay, waaba iga dhamaatay, maxay daba dhigay? Timekaygii wuu dhacaye, maxay daba dhigay?" buu daydin odhan lahaa. War caqliga saalixi ha idin shaqeeyo, adeer. Caqliga saalixi aduu doonaya inuu ictiraaf kuu keeno, aduu doonaya inuu horumar ku gaarsiiyo, aduu doonaya inuu taariikh kaaga tago. Adduunkana taariikh baa qoranta. Yar iyo weyn, yar iyo weyn. Muuse dalkii buu iibsaday. War muu iibsan? DP World buu kuu keenay Siilaanyo, siaad abaalkiisii ka dhigtay wuu iibsaday. Waad aragtay dekada lagu sameeyey, waad aragtay airportka lagu sameeyey, waad aragtay shalay ya 7 sano ka hor siday laamiyadeenu ahaayeen. Maantana roog Hargeysa to Ceergaabo roog baad kaga baxaysaa. Waay, Siilaanyaa inoo keenay, Siilaanyaa inooga tegay. Miyuu qaatay? Miyuu qaatay Siilaanyo? Midhihiisii baan cunnay. DP World waa taa inoo dhistay dekadii. Miyuu Siilaanyo intuu xambaartay so miyuu qaatay? Bal haddadaya, sow adiga dambe mustaqbalka kaagamuu tegay? Waryaa, sow 7dii sanuu dalka joogay adiga kuumuu qurxin? Sow DP World kumuu keenin? Sow wadadii uu jeexay Muuse muu marin? Sow wadadii quruxda badnayd ee Siilaanyo ka tegay muu marin? Wajaale ya Wajaale ilaa tu waxa weeyaan Sanaag yaa kuu jeexay? Sawti dee Muusena midunbuu sii jeexayaa, Muusena midunbuu sii jeexaya, ka dambe imanayaa dhammaystiraya. Laakiin maanta markaa diido kii wax kuu jeexayay, yaa ka dambe yaa kaa yeelaya? Waddadu Siilaanyo jeexay buu Muuse maray. Waaye maantana tuu kuu sii jeexay, beri toole markuu xilka iska wareejiyo, ka dambe yimaada ayaa sii wadaya. Dad qol ku xidhan ma nihin, dad qol lagu doortana ma nihin, adeer. Waa ambaqaad. Waxa weeye waa inaga mustaqbalkeenna waxaa laga talinayaa, waa inaga mustaqbalkeenna. Qadra iga daa, dadkan cashar u dhige. Yaan been laydiin sheegin, yaan been laydinka dhaadhicinin. Anigu dadka nolosha ka dhacay lama hadlayo, dhalinyarada da'da yar ee mustaqbalka iyo aayaha looga tegaya kaale. Waxaan yaan ilma xaaraan sankaasay idin toola. Liqa Irir Samaale, liqa qaata, ha idin marto. So aniga ma intaa ku caayi jirteen? So aniga ma hayn qadar Irir Samaaliya balaayihi Urur Samaalaad noo keentay? Qaata, Irir Samaal wuu shaqaynayaa, Irir Samaal wuu shaqaynayaa. Waa khasab, waa amarkayga. FIFA Irir Samaale halkaa ku soo qora, wuu shaqaynayaa. Hadda anoo idin arkaya, FIFA Irir Samaale sababay Irir Samaalaha sababay in uu wadano badan ku dhawaaqaan xaqii iyo xuquuqday Somaliland lahayd. Intaasoo sano sugay. Maalintaa waxaan ka baqayaaba inaan dhinto, maalintaa inaan dhintaaban ka baqayaa. Ii soo qora FIFA Irir Samaale. Halkan waxaa ku jira shurunshuurkii baa ku jira, Qalbadu jabnayd kaga saara. FIFA Irir Samaale soo qora, FIFA Irir Samaale, FIFA Irir Samaale, FIFA Irir Samaale. Haa, shurunshuurka kaga saara meesha, kaga saara, ka tuura, ka tuura, ka tuura, ka tuura. Irir Samaale, Irir Samaale, koobi kaga qaada, kaga qaada, kaga qaada, kaga qaada, kaga qaada, ka saara, ka saara. Yes, baawarkeenaa tusteen. Marka reer Somaliland waxaad leeyahay, codbaahiye cadowga ha u noqon bulshadaada. Aad baan idiin salaamaya, maalin wanaagsan dhammaantiin, guul iyo gobonimaan idin leeyahay. Somaliland ha waarto. Qarankani waa tegay, waa tallaabsaday, niicna looma baahna. Waxa weeyaan wixii meelaha ka barooranaya ha iska baroortaan. Aad baa idiin rajeynaya dhammaan reer Somaliland oo isku duuban. Bulshadaada ha u noqon codbaahiye cadowa. Taasaan anigu idinkaga tegay. Meeniyow mar baan arkayay italo Xamde Galgacal maanta qolkaygay timiye. Meeday tolona? Bal Xamde Galgacal ku sheergareeya. Markii aan kacsanaabay timiye, dee markaan kacsanay waxaa ma soo qabtee. Xamde yaa haya? Xamde, Xamde igu sheergareeya bal. Weligeed maanta qolkayga timi, maantana waan soo qaban waaye. Bal ku sheergareeya, waa ceebe. Naga taga, balaayo geeb soo qabsada. Horta dadka halkay ku gaajoodeen, naga taga dabaqinine. Bal Xamde ku yaro sheergareeya, waa ceebe, maan soo qaban waaye markii. Ana si kale u qaadanin moodin baan u soo qaban waaye. Dad qol ku xidhan ma nihin, dad qol lagu doortana ma nihin adeer. Waa ambaqaad, waxa weeye waa inaga mustaqbalkeenna waxaa laga talinayaa, waa inaga mustaqbalkeenna. Qadra iga daa, dadkan cashar u dhiga. Yaan been laydiin sheegin, yaan been laydinka dhaadhicinin. Anigu dadka nolosha ka dhacay lama hadlayo, dhalinyarada da'da yar ee mustaqbalka iyo aayaha looga tegaya ka hadlay. Waxaan yaan ilma xaaraan ka dambe imanayaa dhammaystiraya, laakiin maanta markaa diido kii wax kuu jeexayay, yaa ka dambe yaa kaa yeelaya? Waddadu Siilaanyo jeexay buu Muuse maray waaye, maantana tuu kuusii jeexay beritoole markuu xilka iska wareejiyo ka dambe yimaada ayaa sii wadaya.
Waan u sheergareeyey, waxaan ku uri innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Horta maanta saarna hayay ilaa mashkuur saasuu nooga soo degay. Sidaa mashkuur yaraa wuxuu ku heshay calankii Somaliland sawka inaadeer inaabtii. Horta isaarku wuu naga soo degay horumarka Somaliland. Wixii naceebow ka nax, ka nax baanu leenahay, ka nax. Haddama garatay? Dee waxaan arkay horta in Somaliland aada loo neceb yahay oo daaqado badan baan saa kolba waxaan ku islaan yaroo tabcaana inta iska soo qabsata iska wada baroorinaysa tuugo ama dhul ay leeyihiin baa la iibiyey, ma dhul ay leeyihiin baa la walaa la ikreeyey, maxaa ka galay tuugo ma meel walba la soo fadhiistaa. Noorda candhadiina intaad la kacdaan suuliga la tagtaan biyo kululsaa ugu meedho oo iska nadiifiya nacla hooyadin ku yaale. Tan Somaliland baa la idhahdaa, way tagtay oo way tallaabsatay. Waxba shaashadaha naasaha iyo candhada hala soo dhicina. Waxa weeye nin waxaan ku uri Muuse Biixi Cabdi la idhahdaa baa walaal meesha kaa toora. Hadduu doono waxaan ku uri gebigeedu afkuu rogaya, maxaa idiga galay? Horta tiina waa la taliya qoobada yara ku handaraabantiin sida caadiga ah. Na Mustafa joogay, Mustafa talo muu baxay, isug baan eege.
Bal sug.